Dambeyntii meesha aan idin sheegay, aan idin dhahay dhowr iyo toban sannadood aa igu dambeysay aa imaaday. Macnaha waxaan u imaaday aniga xitaa inaan madax ku digsado, laakiin daraadda imaadiye goormay madax digsi bilaaw, laakiin jannada kamid tahay taas.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinaa my sisters. Ilaah ka sokow, macnaha ayagaa suurtageliyey meeshii iigu dambeysay dhowr iyo toban sano in aan soo booqdo. Walaashay Kafi iyo walaashay Atrish Badi. Macnaha Atrish Badi enjoyed accessing ma aha, laakiin anaa u baxsaday. Macnaha Atrish Badi zaaid u eg tahay. Thank you, my sisters, aada u mahadsantihiin.
ورد الجوري غنى ودنا ودنا،
والدنيا تضحك لي واحبابي معانا.
ورد الجوري غنى ودنا ودنا، والدنيا تضحك لي واحبابي.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin wanaagsan baryahan, maasha Allah, qalbiyan wax walba aa u nafisi macnaha. Sidoo kale saddexda maalin lasoo dhaafay xanuun aad ama jiro aa isoo waajahday. Kolley dembi dhaaf Ilaahay iga dhigo, qof walba xanuunsanna dembi dhaaf Ilaah ugu dhigo. Sidoo kale wejigaa laga dareemaa umaleynaa inaan baryahan zaa'id u xanuunsaday macnaha. Anaa kula hal hadda waa fiicanahay, alxamdulilah. Sida caadiga ah waxaan joogaa Maka, laakiin hadda waxaan rabaa in aan Jidda aado. Jidda sidoo kale waxaan xasuustaa 2006ka, 2006da aniga iyo aabba isla socono tagi, macnaha laba bil miyaa, bil miyaa aa joogi, aada u yaraay, ma xasuusti kulley. Sawiradan xitaa ama sawirkan xitaa meesha anoo jooga aa liiga qaaday. Sidoo kale hadda meesha aa u socdaa, waxaan rabaa xaafaddaas kulley xasuusteedan waa tijaabin doonaa, waan arki doonaa waxyaabaha aan ka xasuusto. Macnaha meesha inaan tagaa rabaa, xaafadda aad degnaay markaas meesha adeerkay aad degnaay. Hadda ma degna, ma jooga adeerkay. Markaas adeerkay aad degnaan jiray. Kolley meesha u socda hadda nala socda insha Allah. Waan idin salaama.
غرد في فرحة لقانا، عطر الهوى ردد يا محلى هوانا.
لسه ما غرد في فرحة لقانا وعطر الهوى.
Wallaahi meeshan meel barakaysan inay tahay waxaa ka fahmaya markaa ka tegaysa xitaa niyadda waxaa iska dhigay Allah maxaa u buxuusaa. Inkastoo waqtiga aa ugu talagalnay uu dhammaaday, saas darteeda aa ugu tagoonaa Maka. Sidoo kale ma dhahayo macnaha waan ka dhamaystay, ileen waxyaabaha wanaagsan ama cibaadada marnaba ma dhammaato. Marka hadda waxaa u socdaa ama waxaa u sii soconaa Jidda. Sidoo kale waxaan sii raacaynaa ama waxaan aadoonaa wadada tagsiga laga raacayo oo toos noo geen lahay Jidda. Jidda markii laga baxo, Jidda laga baxo kulahaa, macnaha markii Maka laga baxo toos waxaas ku geynaa meel lalahayo Baab Maka. Baab Maka aa kasii degay ama tagsigaasaa sii raacay haddaa rabtid, xaafadaha Jidda aas kusii geynaa. Sidoo kale videogan walaashii aan u dhiibo, waxaan dhahay iga duubanahay, waa sii soconaa macnaha sida caadiga ah. Hadda dhinacan markii saas loogu sii baxo, dhinacaas kale waaye meelaha tagsiga laga raaco oo toos Baab Maka ku geynayo, macnaha Jidda waaye Baab Maka aas toos ku geynaa. Hadda tagsigaa sugni, markii meesha aan ka baxnay tagsigaas sii raacnay. Marka
Hadda aan kasii bixi rabaa Maka, macnaha hadda aa gaariga ama tagsiga qaadan rabaa. Sidoo kale xanuunka baryahan yahay aa mid kusoo xasuusta mogtahay, waxaan ilowsanaya xasuus wax kale maaha, anoo si xun leeyahay hargab iyo qandha isku dirsanti aa xariif waxaas dhahay kamaalow kulahaa. Dadka ama dadka qaar markay inta imaadaan ajashooda ama ajashooda aa imaado, macnaha waqtigooda intaas ku egyahay. Marka waxaas dhahay dadkaas ama ka mid tahay, waana farxay, waana nahay. Koley wax ka fiican malaha adoo inta joogo haddii ajashaada imaado, wax Ilaahay laga tuugo waayo. Waxaan dhahnaa Ilaahow meel wanaagsan nafsada nooga qaad. Sida caadiga ahna meesha ugu wanaagsan qofka bini'aadanka nafsada looga qaadi lahaay inta waaye, macnaha meesha ugu wanaagsan uguna khayrka badan. Kolley warka yaanan idinku badinin. Sidoo kale markiin aado meesha aa soo laabanaynaa sida caadiga ah, makaa dhex marwaya, macnaha loogadaas sida caadiga ah caan waay macnaha. Kulley anigaba dareenkeyga ilaa hadda ma qiyaasi karo, sababtoo ah meesha u socdo waa meel dhowr iyo toban sano, waa 16 sano hadday u yartahay ama ka badneen iigu dambaysa waay. Ma ogi haddii isbedeshay, haddii sideeda ay tahay ma garan karo.
Laakiin maskaxdayda enjoy waay, sababtoo ah meel 16 sano anoo oo 10 xitaa gaarin da'deyda aan wax ka xasuusto meesha. Maasha Allah, Kamaal, Ilaah ku dhowr, enjoy hataa ahay warka midinku badinaay, nala socda marka.
بدر الهنا نور وتمايل قبالي،
واشرق على الدنيا يتباهى في العالي.
وقت الحزن ولا من عقلي وبالي،
جانا الفرح يرقص في أحلى الليالي.
وقت الحزن ولا من عقلي وبالي،
جانا الفرح يرقص في أحلى الليالي.
ودانا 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 ودانا.
أنا في بستاني في عطري وطيابي،
والنرجس ناداني.
A few moments later.
Ugu dambeyntii meesha aan idin sheegay, aan idin dhahay dhowr iyo toban sannadood aa igu dambeysay aa imaaday macnaha. Markaa imaaday xasuus dheer aan galay, xitaa ani keligay maaha, adeerkayaan wacay, waxaan dhahay: "Adeerow, iga jiki meesha ayada miyaa?" Haa, as dhahay, ayada waay. Ani waa iloobi xoogaa wax badan ay xusuusaa kale soo bax xadiiqada ay xusuusaa. Xadiiqa waxaa la lahaa beer oo inta badan markii habeenkii aan fadhiisanay.
على بابي.
والكادي غنالي من طيب وطبي،
والورد هناني وهناني أحبابي.
والكادي غنالي من طيب وطبي،
والورد هناني وهناني أحبابي.
Beertan markii yaraay ama markaas ilma ahay beertan weyn ay ahayd, laakiin hadda maxaa ka ogahay yariisa ila noqot yariis kasta aan weynaadi miya. Markaas waa ila qurux badneed, hadda laakiin doqosh doqosh ama ila noqot. Marka waxaa umalaynaya kastaan weynaadi waaya. Hadda iidan yariisana ani aabbahay xaggaa fadhiisan jirnay markii aan soo baxno. Sidoo kale guriga aan degnay dhinacan waaye. Sidoo kale adeerkay dukaanaas ku lahay, inta dukaankii aan soo fiiriyay hadda waxba laga dhigtay majara macnaha. Marka wax walba waa isbedeli. Dhowr iyo toban sano dhil maa ma yara, dhowr iyo toban sano waa badan tahay, dhowr iyo toban sano ay ugu dambeysay macnaha. Waana ku faraxsanahay in hadda aan kusoo laabto macnaha. Ahay ugu dambeyntii meeshii waa kusoo dhammaatay macnaha. Meesha aad deganaayay oo dhowr iyo tobanka sano ka hor igu dambeysay waa kusoo dhammaaday. Waxaa imaaday meel kale ayaa laftirkeeda xasuus igu leh. Meeshanna anoo yar aa alcaab ahaan lii keeni jiray macnaha, sida caadiga ah.
Xaafadan magaceeda Xayi Salaam aa lahaa. Sidoo kale walaashay Kaafiya haddii ahaan lahayn xaafadeyda hore oo dhowr iyo toban sano igu dambeysay ma soo booqan lahayn, sababtoo ah ayada Jidda ayadaa degan. Sidoo kale ayadaa aada u kala taqaano. Waxay dhahdeen magaca kaliya ii sheeg meesha. Meeshaan u sheegay, walaalkay ii soo diray beerta magaceeda iyo waxyaabahaas ina adeerkay. Sidoo kale waan u sheegay, isla markii si toos ah meesha la ii geeyey. Oh, thank you my sister, aada u mahadsan tahay. La-aantaada ama adi haddaa ahaan lahayn meesha ma tagi lahayn macnaha. Xaafadeyda oo dhowr iyo toban sano igu dambeysay ma soo booqan lahayn. Adiga iyo walaashay Atriish Baadiyo macnaha. Atriish Baadiyo tii agasaysa maaha, laakiin waa gabar ayada sidoo kale walaashay ah. Atriish Baadiyo aada ugu eg tahay macnaha, anaa u baxsaday Atriish Baadiyo. Sidoo kale meelo kale oo aada u qurux badan ay isoo daawasiiyeen, anigana aada ugu helay, madaxa aa kusoo degsaday, maasha Allah. Sidoo kale Jidda waa usoo laaban doonaa sida caadiga ah macnaha, Jidda waa usoo laaban doonaa.
Socod dheer kadib, meel marow dheer kadib, meeshan aa imaaday hadda waxa waaye meel madaxa lagu degsanayo. Dadka Jidda joogo inta badan waa yaqaanaan kuley meeshan. Magaceeda ana xitaa ma ogi magaceeda. Korneeshka maa lahaa, korneeshka la dhahaa kuley magaceeda. Haddana waxa waaye waxaan u imaaday aniga xitaa inaan madax ku degsado, laakiin daraadta imaadiye goormay madax degsi bilaaw, laakiin jannada kamid tahay taas. Qof walba socda madax degsi oo baahan yahay.
Meel walba si u taala loo yaala.
Haa, marka waxa waaye waa khasab waa in madaxa degsi mar walba. Anagana acmaasha wanaagsan Ilaah naga aqbalo. Dhammaantiin waa idin soo duceeyay sida caadiga ah. Anigana baryahan waa xanuunsanahay, xanuunka hadda waa ka fiicanahay.
Calaa kul xaal, videoga waxaa ugu talagalay Jidda 10 iyo dhowr sano aan joogay, meesha aan joogay inaan soo booqdo. Markaas ilmaan ahay, waa yaray, gacantaa liga hay macnaha, laakiin hadda waa weynaaday, garaa yeeshtay. Marka kolley insha Allah kolley waa idin tusi, inkastoo si fiican aa idin tusin, laakiin wixii karaankayga ama muhiimadda waa idin tusi. Sida aan ku ogaayena way iska beddeshay Jidda. Ani markaa imaanaya markaas Jidda keliyaan joogi, 2 bil miyaa aan joogi, Jiddaan joogi. Jiddana markaasay ahayd iyo haddeerta isku mid ma aha, wax badan ama isbeddel badan aa ku dhacay. Marka insha Allah kulley waana soconaysay inta kale sida caadiga ee nala socdo.